Baaritaan ay samaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ku ogaatay duqeyn shalay gelinkii dambe diyaaradaha Maraykanka ay ka fuuliyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose in lala beegsaday gaari ay dad shacaba saarnaayeen. Gaarigan oo nuuciisa ahaa Hoomi oo ka soo baxay Janaale wuxuu ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaa saarnaa dad ay ku jiraan carruur iyo dumar. Ugu yaraan 9 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen. Xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo ehelada dadka dhintay waxay sheegeen 9 qof oo keliya oo gaariga saarnaa in halkaasi ay ku dhinteen, gaarigiina halkaasi oo ku burburay. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeyntaasi waxay sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si la mida dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn ka dhacda gobolka waxay sheegtay in xubno shabaaba lagu dilay, laakiin wararka madaxa bannaani waxay sheegeen waxa la dilay ay ahaayeen dad shacaba. Liibaan Aadan Barre waxa ay walaalo ahaayeen mid ka mid a dadka halkaasi ku dhintay, wuxuu ka sheekaynayaa siday wax u dhaceen.
Magaca horta Liibaan Aadan Barre la yidhaha aniga. Meeshii waxaa ka dhacday musiibo. Musiibaduna ku dhacday meesha waxaa ku dhawaa 9 qofood iyo hantidii meesha taalla oo ku baabaaday, gaari ku baabaaday. 9 qofood lama hayo, wax la duugo laga waayey. Gaarigaas meesha shalay 11-kii aa meesha lagu qarxiyay, nimankaas diyaaradaha meesha lagu qarxisay. Annaga saaka tagna meeshii, annagoo gurmud isleena meydkaas soo aruuristeen. Meesha dartayna meesha waxaan u tagnay mandhexta iyo hilib iyo wax googaa iyo wax bislaaday aan meesha ugu tagnay. Wixii waa soo aruurinay, waa isku dugnay, gudaha u qadnay, waa kusoo dugnay. Baabuurkiina baabuuraan kusoo qaadnay, waa soo qaadnay asagoo jaqafa Afgooyaan keennay. Taasi waxu dhacay meesha masiibadaasa ka dhacday, ma garat.
Marka ma 9 qof oo keliya ayaa saarnaa mise waxaa jira dad kaloo saarnaa oo ka badbaaday?
Maya, sagaalka wax badbaadmay macnaa darada ugu sagaalahay, wax ka badbaaday oo ka nuuxsaday habeeradka ma jirto bini aadana.
Adiga yaad walaalo ama qaraabo ka ahaydeen sagaalkaa qof?
Aniga waxaa walaalkee ninka baabuurka waday oo baabuurka iskale milkiisa ka ahay, ninkaasaa walaalaha naga ahayn.
Marka sidee ayay kugu soo gaartay xogta sheegaysa in walaalka iyo dad kaleba duqeyn lagu dilay?
Waxayna u soo gaartay nin xalay abaariyadii 6 saaca waxaa isagoo baabuurta qudaarta qado meesha marto, baabuurta socon kala yaqaaneen. Nimankaas isagoo dhan baabuurkii noocaas taagiis noocaas ahayd mataqaanaa meesha yaallaa gaarigii war mu haysaa, war mu hayaa gaarigii ninka soo kale soo socdaa ay ugu dambeysay 9 saac, war kale uma hayaa xilliga.
Waa gartay.
Haddii aan reeshay warkii dabagal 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 waxay noqotay gaariga asaga ahay in la duqeeyo, meesha lagu duqeeyey oo yarkii la soo watay. Saas markaas arrintaasay ku noqotay.
Marka waxaa ii sheegtaa meeshan ay duqeynta ka dhacday xaggee wey?
Waxa waaye nin meel nin weji ay u dhowdaa, meel weji ay u dhow muuqataa. Adii meel 2 kilomitir camal u jirta magaalada banaankeeda waaye. Gaarina Xamar oo usoo socday, wuxuu ka imaaday Janaal oo ka imaaday dhanka Xamar oo usoo socday. Marka uu weji soo dhaafay socday 2 kiilo ama 3 kilomitir camal oo magaalada oo banaanka uu soo baxay, meesha gaari gantaal ku qabsaday.
Meeshaas yaa jooga, ma Shabaaba mise dowladda?
Meesha waxaa ka tagay Shabaab, ka tagay oo gaari gantaal ku qabsaday.
Marka gaariga dadkii saarnaa mooye muxuu kaloo waday?
Wax kale ma, 9 qofood oo qalliyo qaawan oo alaab iyo nin laawo dharkooda iyo bas iyo howlahooda bas wata kasoo gaari wada, wax kale ma wada gaariga.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xubno shabaaba la dilay, Maraykankana sidaas oo kale. Marka hadday ku maqlayso maxaa ka dalbanaysaa?
Dowladda Soomaaliya hadday afkeeda ku sheegtay ha ka noqoto. Maraykan waxa uu leeyahay dad shacab uu leeyahay. Baabuurkii wuxuu yaallaa Afgooye yaalla, Afgoy dowladda ha ka taliso, ha soo aragto, dad ha u dirto, ha soo xaqiijiso. Waxaan sheegay hadday beenta hadday run tahay, baabuurkii shan lagu qarxiyey meesha la yidhahdo weji agteeda hadda wuxuu yaallaa caawa soo qaadnay, baabuuraan kusoo qaadnay, wuxuu yaallaa Afgoy Baar Ismaaciil uu yaallaa, ma garatay?
Wiilka dhintay Allah u naxariista ee darawalka ahaa iyo gaarigaba meel ay xarun dowladeed oo ka diiwaan gashanaayeen ma jirtaa?
Haa, wuxuu ka diiwaan gashan yahay meesha la Siinka Dheer, Siinka Dheer ka diiwaan gashan yahay. Wiilkan wuxuu deganaa Ceelasha Dheer u deganaay. Waa baabuurta ka shaqeysa meesha la yeeshay Bakaaraha iyo intuu dhahaysa Ceelasha Biyaha baabuurta ka shaqeysa waaye. Siinka Dheer ka diiwaan gashan yahay, Siinka Dheer taargadiisa, magaciisa, waxaana meesha ka diiwaan gashan yahay.
Waaya, marka dadka dhintay carruur ina ku jirana xog igu soo gaartay iyo dumar ma haysaa?
Hal wiilaa ku jiray iisoo 10 jir oo baabuurka lagu daro xataa xawilada ahayo layidhi meel hebel gey aa ku jiray sina loo sheegay. Wax dumar laakiin maana ku maqleen, inta kale ay ahaayeen. Kolley ni baaqa inuu jirnaa malana, sababtoo waxaana xogta waa lahayaa dowladdaana waxaa sida waxaysan ogeyn male, wax kasta waa ogta, waa la socotaa dadka la duqeynaya maalin kasta. Aniga waxaa leeyahay dowladda waxaa u baaqayaa dadka maalin kasta la duqeynaya iska idaacadaha ka sheegine, xogta iyada ogaanin macnaha dadka la duqeeyo la laayay iyada xogta ogaanin saxo sheegin. Aniga saas waxaa u baaqaa dowladda aniga.
Waayahay, waxa uu ahaa kaasi Liibaan Aadan Barre Oo ay walaalo ahaayeen mid ka mid dadkii ku dhintay duqeyntii Maraykanka uu ka fuliyey Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee gaariga hoomeyga saarnaa. Sidoo kale waxaan la hadalnay aabe Farxaan Maxamuud Maxamed oo wiilkiisa oo 13 jira dadkii halkaasi ku dhintay oo ka mid ahaa. Waxa uu dowladda federaalka ah iyo Maraykanka ka dalbaday in ay baaraan duqeyntii ay fuliyeen oo ay ku sheegeen in lagu dilay xubno Al-Shabaaba.
Waxaan bahalka la yidhaahdo nin baashaas arrintaas waxaa naga soo gaartay aniga wiil yar aabihiis ahay anu beeraley aan ahay oo igu yimid Janaale, aan gaari rakaaba saaray, shan qofaa saareen. Shantii qof markii adigu ay Janaale ay dhaafeen, tuulo leer Awuji markay dhaafeen oo ay dhaafeen, waxaa nalku wargeliyay in gaariga la duqeeyey. Intaasana gaartay. Adugu waa shalay galaab cashiradii bacd alcasr. Iyo anigu waxaan ku ogaa wiil darawal oo gaariga la waday oo haddaba magaciisa aan hayo iyo afar qof rakaab oo wiilka igu jiro. Waxba kama hayno wax loo duqeeyo, dad shacab oo la duqeeyo hadda xog aan ka keeni karna ma naqan anagu. Oo dad beeraley aan nahay, dad shacaba oo Xamar u socda wax lagu duqeeyo ma sheegi karo.
Dhammaan dadkii saarnaana way geeriyoodeen sooma?
Haa, way geeriyoodeen, haa.
Warbixinta ah in gaarigii la duqeeyo wiilkaaga saarnaa see kugu soo gaartay?
Waxaa noo soo sheegay baabuur, waxaa noo soo sheegay shirka soo socotaa noo soo sheegtay.
Waa garta.
Marka baabuurtii markaan meesha tagnana waxaan ugu tagnay dadkii iyo hilbahaan ugu tagna.
Waa garta.
Waa kaas.
Imise jir ahaa wiilkaaga?
13 sano jiri.
Dadka kale ee geeriyooday iyo wiilkaaga magaciisa maxaa nagala wadaagi kartaa? Aqoon ma u leedahay dadkii kale?
Wiilka darawalka aan sheegi karaa magaciisa oo saddexan, laakiin dadka kale ma sheegi karo.
Xaggee ka baxa gaariga la duqeeye?
Janaalu ka baxa gaarigu.
Marka waxaa iiga warantaa wax idinla soo xiriiray oo dowladda ama ciidamada Soomaalida ka tirsan ma jirtaa?
Ma jiraan.
Aagga duqeynta ka dhacday xaggee u jirtaa magaalada?
Hore ma cabirin, laakiin dhowroodu wuxuu dhan yahay isleeyahay 30 kilomitir u jirtay u dhan yahay isleeyahay. Uguji xagga ka jirtaa war leera war Saleebaan meel u dhowaa.
Marka wax ciidamo ah ama gaadiid ah ama saldhigyo ah oo gaarigaas ka ag dhawaa meesha lagu duqeeyo ma jirtaa?
Ma jirin.
Yaa ka taliya meeshaas?
Waxaa ka talida xarakada.
Waya, marka maxaad doonaysaan qoys ahaan iyo dadkii meesha dhibaatadu ka gaarta adoo u hadlay?
Waxaan doonaynaa waxa dadka shacabka oo masaakiinta u socda guryahooda waxa loo duqeeyey aan rabnaa iyo aan ka rabnaa dowladda. Maya, kuma ogaano. Gaari shacab uu ahaa. Anigu wiilkaan saaray, waxaa baalka gaarigan xamar u saaray, gaari wiilkana wiilka oo darawalka qaraabaan adeerkiisu ahaa. Wiilka iisii dugsigu baalka le wiilku fasax ka ahaa. Ayaantaas baan arag beeraan ku mashquulsanaa. Marka yidhi aabaan soo arkay awlaan asaga i keena, marka dambena saan ku daray.
Marka dugsiga xaggoo ka dhiganayay?
Ceelasha biyaha.
Aabe Farxaan Maxamuud Maxamed oo wiilkiisa oo 13 jira uu qayb ka ahaa dad Maraykanka duqeyn oo ku dilay oo gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday oo kaasi ah 9 qof ayaa duqeyntaasi ku dhintay kadib markii gaari hoomey ah oo Janaale ka soo baxay oo ay saarnaayeen ay gantaal ku dhufatay mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka. Africom qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubno Al-Shabaab ay beegsadeen halkaasi ku dileen, laakiin wararka xaqiiqada ah oo ay ka eenan heshay waxa weeye in dad shacab halkaasi lagu laayay. Xildhibaan Mahad Dhoore oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in dad shacaba la laayo haddana lagu tilmaamo inay Al-Shabaab ahaayeen. Wuxuu kale uu sheegay in sababta ugu weynee dadkan loo laayay ay tahay khatarta Al-Shabaab oo dadka Soomaaliyeed saameyn xoog la ku yeelatay, laakiin ay ahayd in laga feejignaado in dad shacaba la dhibaateeyo.
Waa mahadsan tahay Kulmiye. Arrintaas meesha ka dhacday runtii waxay ahayd masiibo dad shacaba ay ku baaba'een. Inta anigu aan hayo magacyadooda ilaa lix qofood, qaar kalena hadda la ii sheegayo inay jiraan, weliba qof dumar ah aan magaceeda inaan maqlaya. Dadkaas shala galab waxay kasoo baxeen tuulada Janaale, waxay kusoo jeedeen Afgooye. Tuulada Gunji markii ay soo dhaafeenna masiibaday la kulmeen. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayran waalidiintooda iyo qaraabadooda iyo awlaadooda qabada khayr Allah ka siiyo. Marka meeshaas duqeyntan waa kusoo laalaabatay gobolkaas. Sida qaalibkaana haddee mar haddii argagixisadii dadka ay ku dhex jirto shacabka, dhibku waa jirayaa.
In ilaa macnaha lala yimaado istaraatiiji lala yimaado dadkaas maaragtay dagaal lagu wada qaado oo dowladda loo midoobo oo argagixisada saas looga xoreeyo dadka. Laakiin sida aan explorada u leenahay oo wadamo badan oo adduunkan aan ku ognahay, mar haddii argagixisada iyo shacabku saas ku dhex galaan, mar kasta wuu badanayaa dhibaatada dadka shacabka, way dhibaan badanaysa.
Waaya, marka dadkii gaariga saarnaa oo dhan, xildhibaan, ma geeriyoodeen mise waxaa jira dad dhaawacyaha oo ka badbaaday?
Dadkii gaariga saarnaa way dhinteen, qofna kama badbaadin. Maca markii aan la hadlo dadkii duugaya meydka, waxay ii sheegeen inaan waxba la kala aqoonsan karin oo maaragtay inay baaba'een oo ay shiidmeen bay ii sheegeen.
Marka meeshaan la duqeeyey Al-Shabaabaa kulley ka taliya. Gaariga la duqeeyey dadka shacabka ha saarnaayeen, ma laguu sheegay inuu waxa uu sababsay in meeshu gaadiid kale ciidan marayeen, in saldhig Shabaab ahayd? Wax warbixina ma ka heshay?
Waa sax sida aad sheegtay, meesha Shabaabaa ka taliya. Dadkuna mar haddii masiibadu dhacdaa dadku ay dhagaya indha yeeshaan oo meesha lagu soo baxaa maahane. Xilligii hore oo nabadi jirtay oon dhibku insan dhicin dadku xaalkoodu waa deganaa. Dad badanaan arrimahaas weydiiyey, waxay ii sheegeen oo meeshaas u dhowaa ama ay arkeen ama ay maqleen ma jirto, laakiin aagu waa aag nimankaas ay ka taliyaan.
Ma jirtaa, mudan xildhibaan, cid aad kala hadasha arrintan, maadaama dowladdii federaalka qoraal ay soo saartay iyo taliska Maraykankaba ay ku sheegeen in xubno Shabaaba la dilay?
Wallaahi niyahow, arrimahaas waktiyo badan oo horaan dowladda dhexe iyo dowladda Maraykankaba aan maaragtay aniga iyaguba aan dhowr mar saan kala u kala hadalnay, sida arrintii Beriire ka dhacday iyo mid ka dhacday tuulada Garadiid iyo kuwo kaloo dambeeyaba. Marka xiliyo dambe ay iska soo bixi doonaan oy ogaan doonaan oo nala fahmi doonaan siday kuwii horeba noola fahmeen. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay in Shabaab ay soo saareen, ay soo dileen, laakiin dadku Shabaab ma aysan ahayn meeshaas ku dhintay, dadkaas shacabka ay ahaayeen. Inta annagu aan ogaanay, gaariga la dilay number la gubay nambarkiisa iyo ninkaas ku qoran iyo waxa dhan waan haynaa. Siinka dheer uu ka diiwaan gashanaa oo nabad sugidda booliska meesha joogaa diiwaangeliyo yaqaana. Fiisha gubernu yaallaa magaca darawalka iyo marka waa wax la yaqaano oo hadda la baari karo ciddii u soo jeedaa. Marka arrintaasina runtii waa masiibo. Aniguna eedda hadda dowladdana ma saarayo, dowladda Maraykankana ma saarayo. Dhibaatada jirta oo dadkaas ku dhibtoodeen argagixisada meeshaas ka jirta oo dalka haysata oo dhibaataynaysa wey. Baxna ma dhaceen, dadna lama dileen, lama duqeyn, Maraykanana lama joogeen.
Marka
Dhibaatada waxaa noo soo jiiday waa argagixisada dalkeena joogta, qaarkeenna ay gabaadka siiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa waana dhibeen, waa ku wada dhibtoonnay, aanu meel uga soo wada jeesano wadaarana dhibkooda.
gaariga maxaa saarnaa dadka shacabka ah marka laga reebo, muxuu kaloo waday?
Gaarigu wuxuu u soo socday degmada Afgooye. Dabcan Afgooyena dowladdaa joogta, ciidamaha jooga, waxuu hadda keeni kara oo uu soo qaadi karana hadda maba jirtaba, sababta meesha goobta ka horeysa waa goob ciidama joogaan, dad shacab ahana gaariga saaran. Waa ogna argagixisadu inay shacabka ku dhex dhuumaan oo wax kasta ay samayn karaan, laakiin gaarigaasi iyo ninka wadaba dad waxay ahaayeen diiwaan gashan, la yaqaan, shacaba deegaanka meeshaasna u soo socdana meel dawladda ay joogto meel wax keeni kara ma ahayn. Marka ayaguna waxyaabaha anagu hadda aan hadda kahor ma aanan maqlayn dad shacaba hadda ay isticmaalaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariista dhimatay, laakiin aan isla wada qaadano shacab iyo dawlad iyo media cid kastaba, dhibaatadu meesha ay ka socotahay waa Shabaab. Dadkuna Shabaab inay u soo wada jeestaan la rabaa oo ay macnaha iska garabsadaan si isaga saari lahaayeen. Canshuur bay dadka ku dhibeen, baad bay dadka ka qaadaan, ganacsaday dhibaan, beeriyaa la tabici waayey, socodkiibay dadka ku curyaamiyeen, webigay dadka ku dhibeen. Marka dadka ha ka qabto dhibaatadooda, ha ka saaraan leenaa dhammaanteen.